Tahay cadow waxa ugu xun kan dadka kuugu dhow aan dhibkiisa ku hurayn jiritaanka baryaa.
Ilaahay waxaa laga
Ilaahayow hanoo waayin qof nolosheena ku mashquulo, qof horumarkeena ku mashquulo, qof waxqabadkeena ku mashquulo. Adiga kaa dhiganaya cadaawadda waa qofka bartay gacantaada in aad wax siiso, in uu ku hoos yimaado, wax walba aad adiga leedahay qaato, wax walba aad adiga leedahay inaad videoga bilow ilaa iyo dhammaad in aad taabato, ha gudbin xogta muhiimka ah aan ka hadli rabo insha Allah.
Socda
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kinaalka iga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay idinkana soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaabin adigoo raali ah. Mahadsanid. Daawade, ma ogtahay cadow waxa ugu xun kan dadka kuugu dhow aan dhibkiisa ku hurayn jiritaankaaga neceb? Ma ogtahay cadowga kan ugu xun horumarkaaga neceb waa kan adiga dadka kuugu dhow, hantidaada rabo, lacagtaada rabo, laakiin neceb shakhsiyadaada, waxqabadkaaga, horumarkaaga intaba neceb, ku cadaaweysanaya? Cadow waxaa la yidhaahdaa waa taas tan ugu xun. Wax walba aad qabato ka dhigo xumaanta, xiriiriyo xumahaaga, neceb waxqabadkaaga, neceb wax walba aad sameyso. Taas ayaa la dhihi karaa waa cadowga ugu xun ee adduunka. Qof walba bini aadan ah waa iska ilaalin kartaa, laakiin qof adiga kuu xigo, sokeeye kuu ah, xigaal kuu ah, haddana ku cadaaweysanaya iskama ilaalin kartid. Laakiin si walba ay tahay, Ilaahay waxaa laga baryaa, Ilaahayow hanoo waayin qof nolosheena ku mashquulo, qof horumarkeena ku mashquulo, qof waxqabadkeena ku mashquulo oo cadaawad kaa dhigto, haddana waxqabadkaaga neceb. Ma ogtahay daawade, qofka adiga kaa dhiganaya cadaawadda waa qofka bartay gacantaada in aad wax siiso, in uu ku hoos yimaado, wax walba aad adiga leedahay qaato, wax walba aad adiga leedahay inaad siisid rabo, haddana si walba ay tahay adiga ku cadaaweysanayo, adiga ku xumeynayo, xumaantaada uu keliya raadinayo, aan arkaynin wanaagaada. Ma ogtahay qofka bini-aadanka ah laguma ammaano wax walba uu kuu qabto? Bini-aadamka waa sidii waqtiga uu kale, xili uu isbedelay iyo xili uu ku wanaagsan yahay ma kala taqaanin. Sida saacadda ay isku bedesho oo waqtiga isku bedelo, waxaa isku bedelo biniaadamka. Biniaadamka saasoo kale uu isku bedelaa. Si walba aad u wanaagsan tahay, si walba aad daacad u tahay, si walba aad niyadaada, qalbigaaga, dareenkaaga ah qofka biniaadanka ah wanaagiisa u muujinaysid, waxaa laga yaabaa in uu noqdo qofkaasi qof raadinayo xumaantaada, raadinayo waxaadan adiga ahayn, yacni inuu kugu tilmaamo, raadinayo mar walba inuu qalbiga kaa jibiyo, niyadda kaa jibiyo, mar walba afacaal xun aad adiga yacni u quurin kuu quuro. Cadowga waa taas. Si walba ay tahay, cadowgaaga waxaad ugu guuleysan kartaa mar walba in aadan tusin xumaanta uu asiga ku tusayo, mar walba in aad u muujisid wanaag, mar walba in wax alla wuxuu kaaga soo baahdo aad Ilaahay dartiisa u siisid. Taas waxaa la dhihi karaa mar walba waxaad tahay qof guuleystay, guushana adiga ay kuusoo hooyanaysaa. Mar haddii qofka adiga ku cadaaweysanayo, adiga ku xumeynayo, xumaantaada raadinayo, xumahaada xiriirinayo oo haddana gacanta kuu hoorsanayo, waxaa la dhihi karaa waxaad tahay qof guuleystay, qof nolosha horumarka gaaray. Si walba ay tahay aad adiga daacad u tahay, u wanaagsan tahay, niyadaada nadiif ee u tahay, qalbigaaga nadiif ee u tahay, qofka aan intaas dhan aa u tahay, waxaa laga yaabaa inuu yahay qof niyadiisa ay kuu xun tahay, qalbigiisa ay kuu xun yahay, qof xumaantaada uu keliya raadinayo, wanaagaada aan u muuqanaynin. Si walba aad daacad u tahay, daacadnimada waxay leedahay dhibaatooyin badan. Bisaraaxa ama runtii, daacadnimada waxay leedahay dhibaatooyin badan. Waxaa laga yaabaa adigoo daacad ah in lagu xumeeyo, adigoo daacad ah in yacni waxaadan filanaynin lagugu sameeyo oo yacni lagu dhibaateeyo. Si walba lagu dhibaateeyo, mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala taladaada saaro, waxba kaama halaabayo.
La socda videoga bilow ilaa iyo dhammaad, in aad taabato ha gudbin xogta muhiimka ah aan ka hadli rabo, insha Allah. Haddii aan videogan kusoo koobi waayey, yacni hadalkayga iyo xaqiiqda jirto iyo cadaawada waxay kamid tahay, insha Allah mid kale la socda videoga dambe aa idin soo gelin doono. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan quruxda badan aada mar walba ila socotaan. Thank you.